Qaar ka mid a dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay tababaraha weyn ee Jaamac Karaacin kulan casho sharaf ah oo u qabtay tababaruhu kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ujeedkiisa ugu weyni uu daaranaa sidii loogu tashan lahaa aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer, ayaa sidoo kale dhalinyaradu waxay baaq u direen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoona ugu baaqay in ay weli ka sugayaan cabashadii ay usoo gudbiyeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaananu nahay ciyaartooy iyo kooxihii maalintii dhoweyd xasuumad sharafta uu sameeyey macallinkeenna weynaaye Jaamac Karaacin iyo qolooyinkii hore isboortigii waaweynaa ee gobolka joogay, xalfaddii quruxda badneed ee noo qabteen inaan uga mahad celinno. Dee jaaniskii iyo abaabulkii iyo dadaalkii noo sameeyeen inaan marka hore mahadcelin ballaadhin u sameyno. Dee wax badan baa jiraya oo wanaaga oo dadku kula garab taagayin. Markastoo wanaag yimaadana xumaantu daaqadday ka baxdo, laakiinse wax badan oo carcara imanaya, wax badan oo carcara imanaya. Qofku markuu dee xanuunsanaya irbadda lagu mudo xanuun buu leeyahay, laakiin irbaddu waa dawo. Waxaanan u aragnaa annaga isboorti ahaan in madaxdii noo timi ee Jaamac Karaacin hogaaminayey inuu maanta noo tahay faa'iido weyn inaanu kala kulannay. Wax badan oo aan u baahnay naga dhegaystay, wax badan oo talooyinayo uu noo siday noo keenay, wax badan oo naga qaldanaayo aanaan u arkaynin inaysan quruxiina naga toosiyey. Markaa gaar ahaan waxaan leeyahay isboortiga gobolka Togdheer ama dhammaan dhalinyarta ku sugan gobolka Togdheer, wax kasta oo wanaag noo wada inaan ka midaysnaan.
Maanta mahadcelin ayuunbuu inooga baahnaa maanta inuu mahadcelino, waayo waa ninkaa dhalinyartii sportska isku xidhay gobolka Togdheer. Waa macalinka aad aragteen qiimihiisa iyo qaayihiisa halku marayo, halku ka gaadhay qiimihii qaayo kubadda halku ka gaadhay. Dee maanta ma aha inaynu afalgaadino oo meelaha wax ka soo nidhaahno. Waa nin halkan legend halku ka gaadhay, dee heer uu ka gaadhay aan cid sheegi karin, waayo dhe waa ninkaa heer caalam, heer macallin caalam buu noqday. De marka in ma aha in aflagaadino wax ka sheeg sheegno. Marka wuxuu yahayna waa astuuradda dee aan dheernahay Somaliland dheertay wadamada kale. De haddaynu maanta aflagaadino aan idhaahno waa sidaa iyo sidaa, ma wanaagsana. Maanta mahadcelin buu inaga doonaya, waayo tuu u yimi isaga uu halkan u joogaa waa isku xidhka iyo dhalinyarta sportiska.
Mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa kole inaan bayaamino gobolka in loo soo jeesto. Soo jeesasada aan sheegayaana waxa weeye dee wasaaraddu sportska iyo dhallinyaradu inay waxyaabihii ay noo ballan qaaday, hadday Sonyo Cup noqoto, hadday noqoto Somtel Cup, inay sportska ay gacan qabato oo si adag uga gacan qabato.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.